Codka Habar Jeclo wuxuu ku xidhan yahay dhiig, dhiig buu ku xidhan yahay. Ninka halkaa ku dhintaan ayaanu eelnahay. 48 saacadood baanu qabanaya. Raggii shalay xisbiga Waddani u doonaya codkow, dagaal baa socda, dhib baa socota, waa dagaal. Horta marka hore dhinac raaca. Anigoo ah Caaqil Daahir Salebaan Diiriye, waa jiido hore ee dagaalka, waa aagga Maygaagle. Waxaan damcay inaan halkan kelmado yar oo kooban ka idhaahdo. Qodobkayga koowaad, dagaal ayaa dhacay. Dagaalka Ilaahay waa nagu guuleeyey. Qaabkii aan ugu talagalay iyo sidaan ugu talagalay buu u dhacay. Nimankiina soo weeraray adhaxda ayay kaga jabeen. Meydkooda iyo dhaawacooda way og yihiinoo bili'aadanka iyo dadkii dhalay lagama qarin karo dhibta gaadhay. Imakana way ku jabi doonaan. Buqdharkayn bay ka sheekaynayaan. Buuhoodle ayaa guban doonta maalmaha fooda inugu soo haysa haddii Ilaaha awoodda li ogolaado. Magaalo la gubo oo tuulo yarana waxaa u dhiman doona magaalooyin waaweyn oo eeya oo degmooyina. Taa iyada intaasaan kaga gudbayaa. Khasaaraha idi gaadhayna ha ka qarinina carruurtiinna iyo dadkiinna iyo dumarkiinna. Qof waliba gurigoodii waa laga tebayaa. Halkaa guul ayaanu ka gaadhnay, insha Allahu tacaala, waana sii guulaysan doonaa. Ragganna waa raggii marka horeba arladan imaka aanu ka hadlayno xoogga ku qabsaday ee baryo iyo xeedhiyo may ahayn. Iyada intaasaan kaga gudbayaa. Waanaynu is hor joognaa, midkeen baana la jiiri doonaa insha Allahu tacaala. Intaa markan ka imaado, waxaan ka hadlayaa beelweynta Habar Jeclo. Beelweynta Habar Jeclo waxaan leeyahay, Daarood meel kasta oo uu joogo wuu isaga yimi. Maanta wuxuu joogaa Buuhoodle iyo Buqdharkayn iyo jihadaa dagaalkaasi ku soo wajahan yahay wuu joogaa. Habar Jecloy, dagaalka gala oo sida rag ay u geli jirteen dagaalka u gala. 13-ka gobol horeynu ula dagaalanay, innagaa difaac ka ahayn, innagaa weerar ka ahayna sanamtii, innagaa Buuhoodlaha 7 jeer baynu gallay. Waar waxa weeye, dagaalka sidaynu u geli jirray u soo gala. Rafaca magaalooyinka, ganacsiga rafaca. Laba ninunbaa noqonaysa: nin dhaqaalihii bixinaya oo dhaqaalihii ku bixinaya dagaalka iyo nin ku dhimanaya oo gelaya. Labadaa ayaan idinna idiin qaybiyey. Ninkii halkaa ka maqnaadaana waa fulay aan la tirsan doonin. Iyadana intaasaan kaga gudbaya. Shalay waxaan hadlayey, maqlayey xisbiga Waddani oo hadlaya oo doorasho ka hadlaya. Doorashada wuxuu doonayaa xisbigaasu inuu cod helo, inuu waddanka madaxweyne ka noqdo. Madaxweynenimadu waxay taallaa Maygaagle iyo Buuhoodle iyo Yeylay taallaa. Ninka halkaa ka maqnaadaa cod naga heli maayo. 48 saacadood baanu qabanaya. Raggii shalay xisbiga Waddani u doonaya codkow, dagaal baa socda, dhib baa socota, waa dagaal. Horta marka hore dhinac raaca. Kuwaasuba cid waa u baahan yihiin, kuwaasuba cid waa u baahan yihiin. Dagaalka ninka gala ee maalkiisu yimaado ee naftiisu timaaddo ayuunbaa codka yaga leh, kaasaa leh oo aanu u codaynayna. Waxaan arrintaa kaga baxayaa, waan ku soo gebagabaynayaa, ragga leh Dhulbahante iyo Habar Jeclaanu dhexdhexaadinna, gogol baanu dhiganaayow, annaga iyo Dhulbahantena la dhexdhexaadin maayo, cidina dhex geli mayso. Kaa caaradiisaanu ku kala calaf qaadaynaa, kaa caaradiisa ayaanu ku kala calaf qaadaynaa. 200 oo sannadoodna waa ku kala qaadaynay. Halkay sheegayaan baanu kaga soo bilownay, ay ka cabanayaan halkaasaanu ku keennay. Waxa udubka goobkuugu sugay waa su'aal furan. Waxa weeyaan, haddii Allaha awooddeed ka dhigo, ama annagaa isdhiibayna ama iyagaa isdhiibaya, sidaasaanu ku heshiinaynaa. Taa ku daraya, waxaan maalmahan maqlayay, social media aan ka maqlayay, rag Garxajisa oo uu Caddo Guda ugu wen yahay oo leh gogol baanu dhigaynaa Gaashaamo, waxaanu heshiisiinaynaa Dhulbahantiyo Habar Jeclo. Annagu Dhulbahante oo qudhaysma hayna, Daarood oo isku dhan baanu isaynaa. Kuwa dagaalkaa ku dhintayna waa Daarood. Gogolaa noo dhigaysaan ma jirto, heshiisaa noo qabanqaabinaysaan ma jirto. Annaga iyo Daarood mid raaca, ama annagana raaca ama Daarood raaca. Codka Habar Jeclo wuxuu ku xidhan yahay dhiig, dhiig buu ku xidhan yahay. Ninka halkaa ku dhintaan ayaanu eelnahay.